Wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa ka dhacay halkan Hotel Shamow runtii shir aada u qiimo badan oo ixsaan iyo samafal loo qabtay, oo walaalkeen Xaaji Axmed Sacuudi oo maaragtay gogashiisa dhigay, aada u qiimo badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayey, oo wax ku saabsan aakhiro iyo diin iyo alla kacabsi iyo ixsaan mooyaane aan runtii wax adduunya ah looga hadlin haba yaraatee. Ganacsato aada u qiimo badan oo horsocda guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Xaaji Maxamuud Cabdikariim Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, iyo dhammaan xubnihii kaleete ganacsiga, Ustaad Xasan Mire, guddoomiyaha ganacsatada Bakaaraha, suuqa weyne Bakaaraha iyo suuqyada kaleeto rag ka socda, iyo dhammaan xubnihii ganacsiga qaybaha kala duwan ganacsiga, oo runtii dad aada u muhiima ah ayaa isugu yimi. Waxayna uga hadleen oo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa kaloo soo fadhiistay, sidaa arkaysiinba, culimmadii Soomaalida ajilada Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Soomow iyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Diiriye iyo ay kamid yihiin culimmadii kaleeto wakiilo ka ah. Marka waxa halkan runtii looga hadlay camal aan aada ugu farxnay oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtan ay ku farxayso ah, in dadka walaalaheena ee fatahaaddu ay ku dhacday, ee dhibaata ay ku dhacday, ee naf badan ku waayey, ee darxumadu ay ku dhacday, in loo gurmado, sida Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Marka waxa waaye waa sadaqadii iyo macruufkii, dadkii oo haddee la hagaajiyana waa tahay, oo dadku hadday maaragtay la badbaadiyo iyada lafteeda waa islaax, oo dadkii oo la hagaajiyey waayo, oo qulubtooda, maxaa yeelay kuwa dhibaatada ku dhacday iyo kuwa ka badbaaday haddaan isu gurman, dadka laftooda qalbigooda waxaa kala gelaya. Marka waxa weeyaan walaaltinimadii ukhwadii la xaqiijinayaa. Haddaba faahfaahinta insha Allah waxaana sii doona xubnaha kaleeto ee guddiga ayaa nooga warrami doona ganacsatada iyo laakiin iyo Sheekh Bashiir oo insha Allah isaguna kelimad tawjiihiya ku darsan doono. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan runtii ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, ganacsatada weligood waxay ahaa jireen sida Nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisiba, sida Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu iyo sida Cusmaan ibn Cafaan iyo Sayid Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhum jamiican, waxay caan ku ahaayeen ayagoo nabiga saaxiibadiisna ahaa sal Allahu alayh wasalam inay xoolahooda ay ku bixiyaan dhibaatada muslimiinta soo wajahda. Nabiguna si gaar ugu ducay jiray. Marka jannadina waa loogu bishaareeyey, dadkoodana Ilaahay baa barakeeyey, dalkii iyo dowladda islaamkana way xoojiyeen oo meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Ganacsatada Soomaaliyana maanta dowrkaas ayay qaadanayaan. Waxaa la ogyahay la-aantood dalkaanu ma degi lahayn bacda fadli Illahi tacaala. Ayaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay dalkan isagoon dowlad lahayn, isagoo dadka Soomaaliyeed colaad ay dhex yaaliin iyo dhibaatooyin ayay weligood dhex taagnaayeen. Rajo abuur, shaqo ay abuureen, dhallinyaradii aqoonta lahayd bay shaqo geliyeen, dadkii Soomaaliyeed oo kala go'go'an ay isu dhex socdeen, xafiis ka wada fureen ganacsi, isgaarsiin ay u sameeyeen casri ah, bangiye iyo xawaalada iyo meel kasta gudaha dibadda isku xidheen. Haddana saasay habeen maalin ugu taagan yihiin runtii. Marka waa arrin looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay aad u qadariyaan, garab istaagaan, mar walbana ay jeclaadaan, kuna gacan siiyaan risaaladoodaas waddaniga islaamiga ay u taagan yihiin. Marka intaasaan jeclaa inaan ku furo, kadibna waxaan u gudbinaa insha Allah xubnaha kaleeto oo mawduuca dulucdiisa nooga hadli doona iyo wixii ka soo baxay meesha. Baaraka Allahu fiikum.